Ma halkii laga digayey ayay ugu dambeyn joogtaa xaaladda Bariga Dhexe? Tani waa su-aasha maanta la isweydiinayo kadib duulaankii xalay Maraykanku ku qaaday qayb ahaan xarumaha bacriminta nukliyeerka Iiraan, gaar ahaan goobaha la yidhaahdo Fordow, Isfahaan iyo Natanz, oo lagu tuhmayey inuu yaal nukliyeerka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, halka Iiraan weerarkan kadib sheegtay inay waa hore nukliyeerkeeda goobahan ka daabulatay. Ogow, laamaha sirdoonka Maraykanka ee laysku yidhaahdo US Intelligence Community marar badan ayay Trump u sheegeen inaan goobaha la duqeeyey nuclear u oolayn Iiraan, oo waxay ballaamahani ku adkaystaan inaan Iiraan nuclearba lahayn. Khubarada xiisadda Iiraan iyo Israa'il oo intii wejiga cusub ee colaadani socday ka digayey in xaaladdu gaarto in dagaalku isu bedelo mid gobol oo Bariga Dhexe oo dhan saameeya, ayay u eg tahay in lasoo gaaray halkii ay ka digayeen. Duulaanka Maraykanka ee Fordowna waxa uu sababi karaa weerar celis culus oo ka yimaada Iiraan oo Maraykanka ka dhan ah, ka oo ugu dambeyn hormuud u noqda dagaal weyne ka dhex qarxa Iiraan iyo Maraykanka. Weerar celiska Iiraan meelaha laga dhowrayo haatan waxaa ka mid ah safaaradaha Bariga Dhexe iyo saldhigyada ciidan ee Maraykanku gobolka ku leeyahay, kuwa oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bershiya ku hanjabtay inay noqon doonto bartilmaameedyadeeda koowaad haddii Maraykanku iyaga beegsado. Balse haddaynu dhinac kale ka eegno, waxaadba moodaa in Iiraan goor horeba weerar celis argoosi ah samaysay. Waa dhab inaad isweydiinayso oo xaggee ka samaysay? Haa, oo duqeynta aan kala go'a lahayn ee Tehraan saaka ku waabariisisay Israa'iil ayaa noqon karta jawaabta. Ogow, Iiraan saaka waxa ay duqaysay in ku dhow 400 oo magaalo oo Yuhuuddu leedahay, kaa oo noqonaya weerarkii ugu ballaaraa ee ay qaadeen intii haatan xiisaddu socotay. Duulaankan safka ballaaran ah ee Iiraan Yuhuudda ku qaaday ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'il si kal iyo laab ah saaxiibkiis Trump ugaga mahad celiyey beegsigiisa goobaha lagu tuhmayey nukliyeerka ee Iiraan iyo inuu dagaalka si toosa qayb uga noqday. Isla tan haddaynu dhinac kale oo naadira ka eegno, waxaa la dhihi karaa Iiraan waxay isu diyaarinaysaa inay Yuhuudda galaafato haddii Maraykanka iyo xulufadiisu dagaal dhaba la galaan, oo waxaynu dhihi karnaa hostageka dagaalka Bariga Dhexe marakan waa Yuhuudda, kuwa oo iyaga laf ahaantoodu noqon kara shardiga wadahadal ee Iiraan oo ay ku doodi karaan Yuhuudda inaan burburino iyo inaad inadaysaan midkood ku hagaaga. Ogowna, galbeedku uma koran karo kadeedka Yuhuudda ee Iiraan madfaca waagan la kor joogto.